Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa dib ugu soo laabtay dalka ka gadaal booqasho 3 maalin qaadatay oo uu ku tegay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxaa warbaahinta uga warbixiyey wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Daahir Maxamuud Geele.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo booqashada aan ku tegay dalka Sacuudi Carabiya, waxaan rabaa marka dadka inaan la wadaago xogta iyo maaragta xaaladda safarkii dhowaan ee wafdigaasi uu ku tegey dalka Sacuudi Carabiya, magaalooyinka Riyaad iyo Jidda iyo Maka Almukarama, Kacbatulmuslimiin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ugu horeyn wafdigu waxa safarkiisa wuxuu ku aadanaa martiqaad uu ka helay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan boqorka, taas oo ku aadanayd in laga wada hadlo arrimo aad iyo aad muhiim uga ah labada dal xiriirkooda, dhacdooyinka Geeska Afrika ka jira iyo dhacdooyinka mandiqada guud ahaan. Soo dhoweyn waxaan wafdiga oo la kulmay runtii ah tii lagu yaqiinay Boqortooyada Sacuudi Carabiya qiimaha badnayd. Ra-iisul wasaaraha waxaa lagu qaabilay levelka soo dhoweynta isagii wafdigiisa midka ugu sarreeyo, kulamo muhiim ah oo runtii wakti fiicanna qaatay. Waxa uu la qaatay boqorka, dhaxal sugaha, wasiirka arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiin kale oo ugu horeeyo ninka amiirka ka ah amba xakumo magaalada Riyaad, Jidda. Sidoo kale labada dal waxay ka wada hadleen arrimo aad iyo aad ay u xiiseynayeen oo muhiim ah. Gunaanadkooda waxa uu ahaa in la iska kaashado qadiyadaha haatan taagan, amba ha noqdaana kuwa amniga, amba ha noqdaana kuwa siyaasadda. Boqortooyada Sacuudi Arabiyana waxay ballan qaaday inay Soomaaliya isgarab istaagayaan kadib warbixin waafi ah oo ay ka dhegaysteen isbedelada mugga leh, macnaha leh, tayada leh ee Soomaaliya ka dhacay muddooyinkii ra-iisul wasaaruhu xilka uu hayey, madaxweynuhuna xilka uu hayey, keenay in Soomaaliya adduunyadu aaminto, gaar ahaan hay-adaha dawliga ah ee maaliyadda sida sanduuqa lacagta, Bangiga Adduunka, Yurubiyaanka. Arrimahaas runtii markii warbixinta uu bixiyey ra-iisul wasaaruhu aad iyo aadaa loo soo dhoweeyey. Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay ballan qaaday inay taakulayn mugle oo macno leh oo xagga dhaqaalaha ah ay ka taageeri doonto. Waxaa xusid mudan, ma aha markii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya ay iskaashadaan, ka niqaashaan qadiyada muhiim ah. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay iclaaniso amay soo gudbiso inay Soomaaliya tallaabooyinkaas ay ku garab istaagi doonto. Kaliya waxaa ku soo kordhay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay dhankeeda inaanay ka imaanin wax daah ah amba gaabis ah. Waxaana rajaynaynaa muddada soo socoto inay noqon doonaan xiriirka labada dal mid aad iyo aad usii xoogeyso, lana meel mariyo dhammaan wixii laga wada hadlay ku aadanaa iskaashiga dhinacyada kala gedisan leh, dhaqaalaha leh, siyaasadda leh, amniga leh. Arrimaha sidaas ayay u dhaceen. Dowladda Soomaaliyana waxaa ka go'an, sida ra-iisul wasaaruhu amray, inaan bulshada Soomaaliya gaarsiiyo in sida ugu dhaqsaha badan, ugu tayada badan, ugu hufan loo meel mariyo waxyaabihii lagu heshiiyey, oo aanay qaadan maalmo, laakiin ay noqoto howlgelintooda laga bilaabo saacadaha soo socda oo xafiisyada ku shaqada leh sida xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradaha ay khusayso ay ka howl bilaabaan maalin shaqeedka wiiga, maalin shaqeedka oo ugu soo horeeyo Sabdiga. Waxaan rajaynaynaa bulshada Soomaalida inay ka faa'iideysan safarka ra-iisul wasaaraha waxyaabaha uu isla soo gaaray. Waxaan rajaynayaa Sacuudi Carabiya Soomaaliya in xiriirkoodii awalba xoogganaa aad iyo aad uu sii xoogeyso, isdhexgalkuna aad iyo aad uu sii xoogeyso. Muwaadin kastoo Soomaaliya in uu dareemo safarka dowladda Soomaaliya ee xagga ku tagtay, heshiisyada ay soo gashay, faa'iidadooda maalmaha soo socda, bilaha soo socda, sanawaadka soo socda ay dareemaan.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa soo bandhigay halbeegyada mashaariicda ka soconaya dalka iyo sidoo kale maamulada dalka ka jira inta tirada ah ee mashaariiceed ee ka socda halkaasi. Waryahayaga Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa aaminsan in si daafuran lagu maamulay deeqaha iyo mashaariicda dalka soo gashay oo aynan waxba ka jirin eedaha ay dowlad goboleedyada qaarkood ay sheegeen.
Waddanka gargaarka soo gala dadku inta badan, gaar ahaan waxaan maqlaynay dad dowlad goboleeda oo leh waxba Xamar ma soo dhaafaan. Waxaan haynaa xogta oo soo qornay, qof kasta la sheer garayn karnaa oo wasaaradda laga soo qaadan karaa meel kasta waddanka wixii soo galay, dhinac kasta ka yimi iyo sidii loo qaybiyey. Barnaamijyada, barnaamij gaaraan jeclahan aan ka samayno warbixin gaara, laakiin waxyar haddaan tusaalahan kaa siiyo intaan ka xasuusto, waxaa ugu badan waddanka soo galay gargaara 19% waxay aaday Somaliland, 14% waxay aaday Puntland, 13% waxay aaday Jubbaland, 11% waxay aaday Koonfur Galbeed, 9% ma filaya waxay aaday Galmudug, 8% waxay aaday Hirshabelle, 10% gobolka Banaadir, inta kalena oo malayn 16 ay tahay, 16%na dowladda federaalka. Halkaas waxay garanaysaa horta inaan dowladda federaalka xog ku baaqan ka hadlaynaa dhammaan hay-adaha dowladda federaalka wixii horumarin iyo soo gaaray oo sidaas loo qeybiy. Hadda marka barnaamijkan aan soo wadno, aan soo daawacan, dadkan waa la wadaagi karna, qof kastana siin karna. Marka arrinta ah dowladda federaalka waxa ma soo dhaafaan gargaarka waddanka soo galay, Xamar ma soo dhaafin oo halkaasaa lagu qeybi, waxba kama jiraan. Waxaan u baahanahay marka dadku inay fahmaan waxyaalaha qaarkood oo la rabo dadka in xasaasiyad lagu geliyo, lagu kiciyana ma fiicna. Sababta waxaa weeye dadkii deeq-bixiyaashiina waa joogaan, waa la weydiin karaa. Annagana xogta ma haynaa, qofkii su-aal ka qabaan uu noo iman karaa oo u sheegi karaa.
Hay-adaha caalamiga ee ka shaqeeya Soomaaliya waxaa horyaala in ilaa iyo dhammaadka bishan December ee sanadkan ay kaga soo guuraan gudaha dalka Soomaaliya, maadaama muddo dheer ay deganaayeen wadamada deriska la ah Soomaaliya. Waa go-aan uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda horaantii bishii koowaad ee sanadkan, golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliyana ay ansixiyeen. Laakiin haddii hay-adaha qaar ay fuli waayaan, muxuu yahay go-aanka dowladda?
Go-aanka wasaaradda qorsheynta ay taageersan tahay dowladda o dhan, arrintaasina ay tahay arrin kama dambays bisha 12aad 31keeda ku eg Sanadkan bisha koowaad sanadka dambe marka la gaaro, haddii aan la idmo, hay-addii ka maqan waddanka banaankiisa weli ku sugan oo aan deganayn waddanka gudihiisa, mashaariicna ka fulinayn, hay-addaas waxa weeye laysinkii ay ku shaqaynaysay ama ogolaanshihi ay ku shaqaynaysay waa lagala noqonaya.
sanadkan.
Sababtuna waxa weeye dhowr sababood jira. Haddii bishii koowaad sanadkii hore wasaaraha waddanku amar ku bixi inaad soo guurtid oo aad ka dhagaadagtid inaad soo guurtid, maadaama boqolaal malaayiin dhalinyaro Soomaaliya waddanka shaqa la-aan ku hayso, maadaama lacagtii Soomaaliya loogu deeqay waddanka sidii loogu talagalay ugu fulinayn mashaariicda loogu talagalay oo diyaarado iyo hoteelo dibadda iyo waddamo kale la geynayo, annagu ma arag wax dana in noogu jirto dadkaas inaan lasii shaqeyno.
Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga, Horumarinta Dhaqaalaha dalka ayaa abuurtay barnaamijka EMIS oo ah hab online ama toos oo lagula socon doono dhammaan dhaqaalaha dalka soo gala, sida lagu maamulay, horumarka laga sameeyey iyo mashaariicda dowladdu ay hesho, kaas oo xoojinaya kalsoonida dadweynaha iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
System ayaan soo wadnaa hadda la yidhaahdo AIMS. AIMS waxa weeye waa system online ah. Hadda waa bilownay, wasaaradda dhexdoo ka shaqeeya, laakiin bisha 12aad ayaa dadka Soomaalida dhan arki doonaan. Waxaad arkaysaa waddanka caafimaadka si wax ka qabto, imise waddan ayaa caafimaadka waddanka ka shaqeeya oo lacag geliya, imise hay-adood. Wasaaradda caafimaadku war ma ka haysaa mase la shaqeysa dadka? Wasaaradihii ayaa awood waxay u yeelanayaan inay ogaadaan qof kasta oo ka shaqeeya caafimaad, qof kasta oo ka shaqeeya beero ama xoolo ama kalluun, inay la socdaan. Barnaamijkaas AIMS wuxuu noqonayaa, wuxuu leeyahay system deeqbixiyaashii waad ogaanaysaa. Hadda waan haynaa bogaagan soo daacanay, waxaan ognahay waddankii ugu badnaa keenay iyo kii ugu yaraa dhinaca gargaarka bini'aadantinimada, dhinaca horumarinta. Waxaan haynaa hay-adaha NGO-yadu intee in leeg ayay shaqa fuliyaan waddanka, shaqooyinkii dowladda o dhan NGO yahay. Inta badan lacagtii waxaa la geliya NGO, iyagana ku shaqeeyo wasaaradihii bedeleba. Arrintaas way arrintaan bedelaynaa. Waxaan u baahannahay NGO-yadaas Oo muddada intaa ku shaqaynayay oo shaqooyinka dowladda iyo wasaaradaha intooda badan fulinayay in halkaa ku joojiyaan. Hadda wax ka dambeeya wasaaradihii dowladda hadda xoogan yihiin, dibudhis xoogana ku socda, dad badan oo quality oo tayala yimi shaqadii. Markaa NGO waa mahadsan yihiin inay ku wareejiyaan wasaaradihii, shaqadii saa ku socoto.
Wasaaradda Qorsheynta ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hiigsanaysa halbeegyo waaweyn oo qorshaha guud ee dalka iyo aragtida guud ee dalka laba. Wasaaradda Qorsheynta ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hiigsanaysa halbeegyo sarsare oo ay ku dooneyso in dalku uu gaaro mustaqbalka dhow iyo kan fog, kuwaas oo lagu saleynayo horumarada kala duwan iyo tallaabooyinka isxigxiga ee dalka horumarkiisa qaybta ugu muhiimsan ka qaadanayso. Waana dadaal si wada jir ay uga qaadanayaan Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Qorsheynta. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Dhalinyarada iyo Cayaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay xuska 64 guuradii kasoo wareegatay maalinta calanka Soomaaliyeed. Wariyahayaga Sugaal Macalin Maxamuud ayaa eegaya.
Sanad kasta Soomaaliya waxaa laga xusaa maanta oo kale 12-ka Oktoobar, maalinta la hindisay calanka buluugga ah ee Soomaaliya oo ku beegan 1954-tii. Munaasabad lagu xusayey 64 guuradii kasoo wareegatay sanad guuradiisa oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Soomaaliya, kana qayb galeen mas-uuliyiin ka kala tirsan labada gole ee dowladda, ururada dhallinyarada iyo qaybaha bulshada ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda. Khudbado kala duwan ayaa laga soo jeediyey dabaaldegga, waxaana intooda badan looga hadlayey sidii loo weyneyn lahaa calanka Soomaaliya, bulshaduna u dhowri lahayd sharafta uu ku fadhiyo. Cismaan Cali Nuur Xaashi oo ah waaye arag sooyaalka taariikheed ee Soomaaliya wax badan ka yaqaana oo lagu casuumay xuskan ayaa ka sheekeynaya codbixintii lagu xushay calanka buluugga ah.
Maanta oo kale sanadku markuu ahaa 1954-kii waxay ahayd maalintii loo asteeyey calanka Soomaaliyeed. Markii la ogaaday lana aqoonsaday Soomaaliya inay dowlad yeelan doonto oo loo diyaargaroobayay gobonnimo gaarsiinta, ayaa la isugu keenay shanta Soomaaliyeedba khubaro iyo aqoonyahanno ka socda. Calamo fara badan oo ilaa 30 gaadhaya ayaa lasoo bandhigay si ay u noqdaan astaanta ummadda Soomaaliyeed. Hase yeeshee markii qof waliba uu sharaxay calankiisa iyo sababaha uu Soomaaliya ama Soomaaliya inuu matalo ay ku tahay, waxaa lagu guulaystay codka aqlabiyadda ah helay Allah u naxariistay Maxamed Cawaale Liibaan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Cabdirashiid Maxamuud iyo Xildhibaan Cabdifataax Qaasim oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa si isku mida uga faallooday ahmiyadda calankeenna buluugga ah uu ku fadhiyo.
Dad baa dhintay iyagoo nool, qaarna iyagoo nool ayay, qaarna iyagoo dhintay ayay nool yihiin, oo micnaheedu yahay kuwaa dhintay ee nool waa dhinaca Cawaale Liibaan oo kale iyo raggii sameeyey heesihii kala duwanaa ama astaanta qaranka ama calanka qaranka sameeyey iyo kuwii usoo halgamay karaamada iyo ciziga iyo sharafta ummaddan ay leedahay.
Abwaan Soomaaliyeed baa hore wuxuu u yidhi: "Nidar baan hore u galay, niyadeyduna waa meel, haddii aanan soo noqon calankayga nuurow, Allahyow ku nabadgeli."
Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ayaa sheegtay muhiimad gaar ah maalintan xuskan loo asteeyey inay u leedahay guud ahaan bulshada ku hadasha afka Soomaaliga, waxayna hambalyada maalintan qaran salaan ay uga wakiil ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya hawada u marisay bulshada Soomaaliyeed.
Soomaaliya waa dal lagu asteeyo xurnimadiisa iyo halgankii inay horseed u ahaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed. Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaana astaantan qaran waxyaabihii halganka ay usoo galeen markii ay guulaysteen ayaa haddana waxaa la hindisay dalkani inuu noqonayo jamhuuriyad xora, la siin doono ictiraafkii, marka in calanka ay qaadanayso jamhuuriyaddan.
Waa loo tartamay, tartankiina waxaa ku guulaystay Alla u naxariisagii Maxamed Cawaale Liibaan. Ilaahay ha u naxariisto asaga iyo intii kale ee u soo halgantay dalkan si Soomaalinimo ah, si isu hilbadirir ah, si la isugu shubo dhiigga, si la iskugu yahay hal qof iyo hal ummad oo cid walba ku matalaya.
Sugaal Macalin Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay qalabka lagu maamulo hawada Soomaaliya kadib munaasabad lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Wariyahayaga Cumar Cabdi Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Kadib munaasabad lagu qabtay magaalada Nairobi ayaa safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya waxaa lagu wareejiyey qalabkii u dambeeyey ee laga maamuli jiray hawada Soomaaliya. Munaasabadda waxaa ka qayb galay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, si ayaa safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ahna qunsulka guud ee safaaradda, Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Begadi, iyo saraakiil ka tirsan laanta duulista iyo hawada Kenya. Wasiirka duulista iyo gaadiidka hawada ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa sheegay in gebi ahaanba qalabkii yiilay xarunta hawada Soomaaliya laga maamuli jiray ay si buuxda ugu wareejiyeen safaaradda Soomaaliya ee Kenya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa xaruntii hawada Soomaaliya laga maamuli jiray muddo dhowr iyo 20 sano ah. Sidaa la socotiin, bishii Juun 18-keeda maamulka hawada wuxuu u wareegay waddanka gudihiisa, magaalada Muqdisho ayaa laga maamulaa. Waxaan hadda dib ugu soo laabanay si qalabkii hantidii qaranka Soomaaliya ee taylay magaalada Nairobi aan qaarkoodna waddankii dib ugu celin lahayn, inta soo hartayna aan ugu wareejin lahayn gacanta dowladda. Dowladda waxaa inoo matala safaaradda. Marka maanta waxaan halkan u nimid in qalabka wixii la qaadayana la qaado, inta soo hartay na lagu wareejiyo safaaradda Soomaaliya oo mas-uul ka ah assetska Soomaaliya, hantida Soomaaliya, si aynan gacanta oga bixin. Wax alla wixii qalab duq ah oo gaboobay oo la daadinayo iyo wixii la isticmaali kara dhammaantood waxaan ku wareejinay safaaradda. Iyaga ayaa mas-uuliyaddaas qaadi doona hadduu Ilaahay idmo. Innaga waxaan rabnay inaan hubsanno in gacanteena ay ka baxdo, ay gasho gacanta dowladda.
Sihayaha safaaradda Soomaaliya ee waddanka Kenya ahna qunsulka guud ee safaaradda, Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Begadi, ayaa xusay in qalabkan ay la wareegeen ay ugu shaqayn doonaan qaranka Soomaaliya.
Wasiirka waxaan isku afgaranaa hataa haddii wax kale la heli waayo, hataa masaajidada dadka muslimiinta ay leeyihiin oo halkan ku yaalla in at least ay ka faa'iidaystaan. Kuraastan sidoo kaleeto iyadana waxaan rajeynayna dad kaleeto Soomaaliya iyagana wixii annagu safaarad ahaan naga anfaco qaranka loogu shaqeynaya inaan ka reebano, wixii kaleeta aan dhihi karnana dad kale looga faa'iideyn karaana, sababtaa meel lagu tuuro male, waa hanti qaran oo Soomaaliyeed weeyaan. Marka runtii maanta waa maalintii ugu dambeysay xafiiskan gebi ahaan. Shaqada hore ayaa loogu wareejiyey, laakiin gebi ahaan alaabtii taallay xafiiskan maanta ayuu gebi ahaan albaabada la isugu dhiftay. Sharaf bay noo tahay inuu wasiirka halkan noogu yimaado xafladdan quruxda badan maanta lagu soo gabagabeynayo gunaanadkii muddadii dhowr 20 saneed xafiiskan halkan ka furnaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa horey ula wareegtay maamulka hawada Soomaaliya, iyadoo xilligan laga maamulo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Cumar Caaqil, warbaahinta qaranka.
Maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha amniga ayaa waxa ay kormeer ku tageen degmada Yaaqshiid ee gobolkani Banaadir. Nuur Siciid Tahliil ayaa warkan faahfaahinaya.
Mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, ayaa kormeer howlo amni ah ku tegay degmada Yaaqshiid si ay ugu kuurgalaan isbeddelka amni ee ka jira caasimadda, kadib markii la kordhiyey tirada ciidamada amniga ee degmooyinka ka shaqayn doona. Mas-uuliyiintan ayaa kormeer socod ah oo saacado qaatay ka bilaabay saldhigga degmada Yaaqshiid, iyagoo socod ku marayay wadooyinka mara xaafadaha degmada Yaaqshiid, waxaana inta ay kormeer ku jireen ay dhiirigelinayeen ciidamada u taagan badbaadinta shacabka ee baarayay gaadiidka kala duwan. Waxay sidoo kale la kulmeen ganacsatada dukaamadaha ku leh xaafadaha Yaaqshiid iyo odayaasha, iyagoo u korgelayay xaaladaha amniga quseeya.
Sidoo kale Guddoomiye Tuulax iyo saraakiishii kale ayaa inta ay kormeerka socodka ku jireen waxay booqdeen suuqa Jungal qeybihiisa kala duwan, iyagoo dhiirigeliyey ganacsatada suuqaasi. Maamulka gobolka Banaadir iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ku guuleystay in dib loo furo garoon ay dhalinyarada xaafadda Jungal ku ciyaaraan kubadda cagta, kaas oo xirnaa muddo 6 bilood ah kadib markii ay argagixisada ay maamulka garoonka ku amreen in aysan furi karin. Hase ahaatee maamulka gobolka Banaadir ayaa dib u furay, isagoo amar ku bixiyey inaan dib loo xiri karin si dhalinyarada loo dhiirigeliyo. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax ayaa warbaahinta qaranka u sharaxay kormeerkani iyo ujeedkiisa.
Kormeerkan wuxuu uga duwan yahay kormeeradii hore aan samayn jirnay. Kormeerkan waa lug waay. Baabuurteennii hadda ma wadano, waxaan uga soo tagnay saldhigga, waa lugeynaynay. Halkan waxaan ku nimid lug, waxaana ku laabanaynaa lug, si aan nolosha iyo dhabta ah laamigan maanaan maraynin. By the way, xaafadaha iyo luuqluuqyada waxaan soo marnay suuqii Jungal. Sidii aan u soconnay waxaan kusoo dhacnay garoonkan hadda aan joogno oo xiran, oo sida la ii sheegay xirnaa 8 ama 5 bilood 7 bilood ku dhowaad. Waxaana xiray nimanka nabadiidka ahaa oo dadkii garoonka lahaa teleefonka kala soo hadlay si ay u xiraan, ayagoo diidan maaragta horumarka iyo isdhexgalka dhalinyarada halkan ay ka samaynayso. Waxaa noo suurta gashay inaan dib u furno garoonka isla caawa, oo aad arkaysaan dhalinyaradii degmadan 8 bilood dhowrka bilood loo diiday inay ku cayaaraan, inay ku cayaaraan. Waxaa mas-uuliyad naga saaran annaga inay helaan goob ay ku cayaaraan. Waxaa mas-uuliyad naga saaran amnigooda. Haddii garoonkan uu dib dambe uu u xirmo, waxaa mas-uuliyaddeeda iskale qaybta guud ee booliska, maamulka degmada, taliska saldhigga iyo qaybta bari ee saldhigga. Kormeerkaana caawa keliya kuma ekaan doono. Waaxda Jungala caawa joognaa, habeen dambena waxaa kalaan tegi doonaa degmooyin gobolka Banaadir. Waa bedelnay oo waa lugeynaynaa. Waxaan rabnaa inaan si dhab ah xaafadaha u tagno.
Kormeerkan ayaa noqon doonaa mid joogto ah oo lagu tegi doono 17-ka degmo ee gobolka Banaadir si loo xaqiijiyo sugidda amniga caasimadda loona xoojiyo wada shaqeynta shacabka iyo laamaha amniga. Nuur Saciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Xildhibaanka laga soo doortay degmada Kamukunji ee dalka Kenya ayaa waxa uu ka qayb galay xaflad markaasi loogu soo dhaweynayay mid kamid ah boqorada Soomaaliyeed, taasoo markaasi lagu qabtay magaalada Nairobi. Waryahayaga Cumar Cabdi Xasan ayaa warkana faahfaahinaya.
Xafladan oo lagu qabtay xaafadda Soomaalidu degto ee Islii ee magaalada Nairobi ayaa waxaa lagu soo dhoweynayay Boqor Cabdulaahi Geedishadoor oo ka mid noqday boqorada Soomaaliyeed. Xafladda ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaanka laga soo doortay degmada Kamakunji Yuusuf Xasan Cabdi, siyaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad, haween iyo qaybaha bulshada. Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo hadal ka jeediyey xafladda ayaa tilmaamay inuu ku faraxsan yahay munaasabadda lagu soo dhoweynayo boqorka.
Boqorka Boqor Cabdulaahi Geedi soo dhaweys qalbiga ka soo go'ay, soo dhaweys diiran ayaan kugu soo dhaweynaya, anigoo ku hadlaya magacayga xildhibaanka Kamukunji Yuusuf Xasan, ku hadlaya xisbiga waddanka ka taliyeen ka tirsanahay, ku hadlaya magaca dowladda Kenya. Waxaan ku leeyahay magaaladaadii baad joogtaa, Islii waa hoyiga labaad ee Soomaaliyeed, meesha aad ka timid baa xarun noo ah. Muqdisho ayaa xarunta Soomaaliyeed ah, xarunta Soomaaliya keliya ma ee waa xarunta Soomaaliyeed.
Qaar ka mid a waxgaradka xafladda ka hadlay ayaa ku booriyey Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor inuu ka shaqeeyo nabadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Dadka maanta halkaan kugu soo dhawaynayaana jufana maaha, labana maaha, Soomaali weeye, Soomaali weeye, waana la sheegay. Waxaana rajaynaynaa Banaadir inta gobol dhigta Soomaalina isugu yeerto, saasaan kaa rajaynaynaa.
Jasaakumullah khayr baan idin leenahay. Dadkii gogosha dhigay iyo dadkii soo dhoweeyaba waad ku mahadsantihiin. Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor, soo dhowow.
Waxaan soo dhoweynaa oo la qabaa intii iga horreysay soo dhoweynta Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor, maadaama aan loo kala harin ee xildhibaankeenna qaaliga ahaa, Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, uu fadhiyo.
Boqor Cabdulaahi waxaan dhihi doonaa soo dhowow, dadkaagii iyo dalkaagii labaad ku soo dhowow. Waxaan rajaynhayaa markaad nabad ku noqoto dardaaran khaasana waa yeelanaynaa, gogoshaa in Xamar la dhigo, dhaqanka Soomaaliyeedna la isugu yeero, in ummadda la badbaadiyana la soo qaado.
Ugu dambeyn, Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor ayaa ka mahadceliyey xafladda soo dhoweynta ah ee loo sameeyey, isagoo ballan qaaday inuu ka shaqayn doono midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Ummadda meesha fadhida oo isugu timid, qof walba mas-uuliyada ay ku fadhido, 110-ka afartan kula salaamay. Salaantaas kadibna waxaan leeyahay meel sharafaa ku jirta, meelna cabsiyaa ku jirto, culays badanaad igala ballanteen oo tidhaheen ballankaas ka soo baxa. Talooyin badan oo isdhaafaha meesha ku jira culays ku ba'ay. Culaysyadii dhammaay waxaan ka leeyahay mahadcelin. Waxaan u soo jeedihaa dadka jooga deegaankan u tahay caasimadii ay u tahay meesha la yidhaahdo Kenya, ay u tahay caasimadii Kenya deegaankeedii, oo amba Asliile amba Maakakunjile inta joogta oo isoo dhoweysay oo fadhigaan ii dhigtay oo ummaddan isku keentay, 110-ka iyo afartan idinku salaama. Waxaan idin leeyahay tilmaantii aad isiiseen aniguna waxaan idiin soo celiha. Wallaahi waxaan isleeyahay oo qalbiga iga jirta, reer Kenya hadday bilaabaan iyagaa wada jira oo wada dhisane oy guddi soo diraan, Soomaali warkii hore waa dhamma ahaan isleeyahay. Aniguna gogosho inaan dhigaan goobtiina waa ballan qaadaa, idinkuna guddigiiska qabdha.
Cumar Caaqil, Warbaahinta Qaranka.
Daawadayaal, iminkana wararka dibadda. Wargeyska Washington Post ayaa waxa uu qoray in saraakiisha Mareykanka ay ku wargelisay dowladda Turkiga in Ankara ay hayso cod iyo muuqaal markaasi cadeen u ah in suxufigii Jamaal Khashoggi ee dalkaasi Sacuudiga u dhashay lagu dhex dilay qunsuliyadda Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Codka iyo muuqaalka ayaa muujinaya in Khashoggi lagu xiray qunsuliyadda 2dii Oktoobar ka gadaal markii uu galay markaasi lana jir dilay, kadibna la dilay oo jirkiisa la jarjaray, sida saraakiisha Mareykanka iyo Turkigaba ay u sheegeen wargeyska. Saraakiishani oo aan la magacaabin ayaa sheegay in codka la hayo uu muujinayo cadeemo aada looga naxo oo ku saabsan xaaladda Khashoggi, sida Washington Post ay tiri. Warbixinta ayaa sheegtay inaysan cadeynin haddii saraakiisha Mareykanka ay arkeen ama ay maqleen ama muuqaalka iyo codkaba. Ha yeeshee saraakiisha Turkiga ayaa iyo kuwa Mareykankaba ayaa markaasi la wadaagay inay hayaan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Khamiistii sheegay in baarayaal Mareykan ahi ay joogaan Turkiga, iyaga oo isku dayaya inay go-aan ka gaaraan waxa ku dhacay Khashoggi. Daawadayaal, warkii caalamkood kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed waa inaga intaa. Anigoo Faadimo Faarax Cali ayaa warka idiin akhrinayay. Guud ahaan anigii asxaabta igala qeyb qaadata warka waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.